Guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci, oo waraysi gaara siiyey TV-ga Universal, ayaa ka hadlay arrimo u badnaa xaaladaha waddanka ee haatan taagan. Axmed Daaci ayaa tillaabo aan saxnayn ku sheegay shirka dowlad goboleedyada ay ku leeyihiin magaalada Dhuusamareeb, isagoo sheegay in dalku uu leeyahay dowlad dhexe oo ay tahay in looga dambeeyo wixii arrimo masiiri ah, dowlad goboleedyaduna aysan xaq u lahayn jaangooynta doorashada dalka.
Beryahan waxaan arkaynay in meeshii ahayd Dhuusamareeb iyo isugu tageen maamulada ama madaxweynayaasha. Arrintaasu marka runtii aad iyo aad ayaan uga xumahay in qaranka iyo marti qaado gobolla gaara laysugu tago amba gobolla laysugu tago. Arrintaas waxaan is leeyahay arrin saxa maahan. Dalku dowladou leeyahay, Soomaaliduna walaxay isku darsata waxaa ka jira dowladda, waxay ka wada midaysan tahay dowladda dhexe. Maamul goboleedyadu sidaad og tahaba waa federaal toosa ma qaadan. Soomaalidu waa qabiilaysan yihiin federaalkeedu. Marka dee odayaal ama maamul goboleedya gaaru iyo dowladdii warkeena diidaan inay isugu tagaan meel gaara, runtii aniga arrintaas arrin dowladnimada dhib ku ah ama dhabar jebis ku ah ayay ila tahay. Waxaan leeyahay Soomaaliya waxa ka dhexeeya dowladda dhexa ka dhexayso isku darata.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa marar badan ku celcelisay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Arrintaasi waxa uu guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir Axmed Daaci ku tilmaamay mid aan suurtagal ahayn xilligan marka loo eego xaaladaha ammaan ee dalka.
Marka doorasho qof iyo coduhu hadday timaadna waa kaas xurayntii dalkaa laga rabaa. Moogtahay qoftii tiri doorasho qof iyo cod ahaan keena, hadduu yiri ciddii tiraaho inay dalka xuraysaa laga rabaa. Horta dadku xaquuqdiisa qof walba ma ay joogto wax ku doorato. Haddeeyan keeni karinna waxaa laga rabaa inay hadda sidii doorasho dadban ayayan hurayn. Marka ciddii tiri doorasho qof iyo cod ahaan gaarsiinayna waa soo dhaweyhaynaa, laakiin dalkiyaa laga rabaa inay xurayso. Saasay aragtidu ila tahay.
Ugu dambeyn, guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci wuxuu ku bogaadiyey madaxda sare ee dalka matalaadii uu helay gobolka Banaadir ee 13-ka kursi, waxa uuna dhiirageliyey in matalaadda loo raaciyo gobolka Banaadir maqaamkii.
Horta waxaan u hambalyeeyahaa baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha. Waxaan ugu hambalyeynaynaa arrinta matelaadda gobolka Banaadir. Taas waxaan u hambalyayaa madaxda qaranka iyo midda baarlamaankaba iyo baarlamaanka dhammaantiis waa u hambalyayhaa. Waxaan ka codsanaynaa marka inayn matelaadda iyo maqaamkii soo daba dhigaan dadka Muqdisho. Waxay ka sugayaan maqaamkii inay isu dhammaystiraan.
Maxamed Ciise Konaha, Universal TV, Muqdisho.